Waa mariyey saan oo u qurxiyaan, ujeedin. Wejigaagan muu oka inaa wax ku marsan yahay, waana dhilaaloosaa, wejigana waa ku nadiifsan yahay. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Soo dhawaada idin leeyahay meel kastaan dibadda cadays ka joogtiin. Waxaan ii rajeynaa nabad iyo caafimaad iyo farxad biidnillahi alkariim. Dhammaanteen Ilaahay nabada xafido meel kastaan dunida ka joogno. Soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe ii dheh, gambaleelka saaro, sidaa video kasaan suubiyo ay kugu soo dhacaan oo asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Soo dhawaa waan ku leeyahay, ha ismartiyeene, soo dhawaaw asxaabteyda qaaliga, asxaabteyda aan jeclahay. Thank you so much, aad iyo aad anig mahadcelinaya sida qurux badan oo wanaagsan oo ila socotiin. Jazaakum Allah bialf khayr asxaabteyda qaaliga. Idinkana insha Allah waa dhinaciina sida markas ii suubisiin, aad iyo aad anig mahadcelinaya. Comment, like, share insha Allah asxaabteyda qaaliga. Maantana maxay wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY? Maanta waxaan iin wadaa sidaan oo subaxdii maaragtay oo wejigeyga u tashgareeyo, oo makeup badanna ma ahan, foundationka ugu jeclahay oo subaxdii aan marsado oo wejigana ku qurxinayo oo glow kaaga dhigayo, oo haddaa qabtid dhibac dhibac madow camal ama haddaa haar ku fuulo ama any mark oo wejiga oo ka qabtid oon laga arkeynin, oo wejigaagana ku dhilaalinayo oo wejigana qurux kaaga dhigayo, oona maaragta lagaa dareemeyn inuu foundation oo ku marsan yahay oo kale ama makeup badan inuu ku marsan lagaa dareemeynin. Waxaasaan ii wadaa. Subaxdii waxaa loo baahan yahay inaa u kaatid, inaana qurux ahaatid, inaana maaragta oo naqatid, yacni maasha Allah, qof oo glow ah oo wejigaagan oo ku nuuraayo, wax badan oo inuu kaa muuqanin. Saasaan rabnaa maho. Aniga sidaa u marsado ani tusayaa, foundationka iyo primaha aan marsado aan la qaybsanaya insha Allah maanta. Asxaabteeda, soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala ismartiyeen. Maanta wejiga aan nuurinaynaa insha Allah. Waxaanu ku nuurinaynaa YSL foundationer iyo primihiisa. Waa iska qaalisan yihiin, laakiin waa fiican yahay, waa shay aad u fiican maaragtay, oo pricekiis waa macquul, wax oo saas u qaali qaali eh ma ahan, like 100, 200 ma joogo, laakiin foundationyaalka kale oo xoogaa yar maaragtay isdheer yihiin, 10 ama 20 pound oo kale meelahaas. Ya asxaabteeda qaaliga, haddana waxaan i tusayaa waa kana YSL. YSL-ka waa kana. Kan waa primer, kan waa foundationka waaye. Kan primer, kan foundationka, and waa marsanaya insha Allah, waa ila arkayseen. Soo dhawaada aanin leeyahay, ina daawasho wacan asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Hala soo dhadhawaado. Waa kana foundationka, waa soo bixiyey. The foundation is here. Waa kana, numberkiisna waxaa waa B65, B65. Saas usoo gata. Kan waa colorkeyga cam ujeedin, madow waaye, madow waa colorkeyga, waa marine chocolate ah, saas dhan u cadi. So colorkan ula soo baxay gabadha isoo caawisay oo dukaanka marka aan kasoo qaadanayay ay isoo bixisay, way ku broweys skinkeyga ay ku taabatay. Kadib waxay tiri kanaan ku anfacay, anna waa kasoo qaatay. Okay, brushkaan soo qabsanayaa, waa isku soo laabanaynaa, brushooyinkaan soo diyaarsanayaa, wejigaana dhacdhac laga siinaa hadda insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wacan. Kan waa kii wejiga oo soft ka dhigayo. Kan aad iyo aad u fiican yahay, waa primer. Kan waxaa loogu talagalay intaa foundationka aan marsanin inaa oo maaragta oo wejigaaga u marsatid. Waa aad iyo aad u fiican yahay primerhan. Kow sigaan ka bilaabaya insha Allah, sidaa ujeedeen, kow sigaan ka bilaabaya. Kan markaa marina xataa aniga waxaan jeclay inaa oo maaragtay, iga raali naqda, xoogaa yar waxaa dhuuntii xiran. Waxaan jeclay inaa maaragta oo brush aan ku marsado. Brushkaana soo qaadanayaa, laba dhibac yar markiina oo saas oo kale aan ka qaadanaya. Wuxuuna leeyahay sidii glitter oo kale, glitter cabnaa ku jiro, majeedisa u birqaayo. Wejiga dhan wuxuu kaaga dhigaya qurax kaale arag, majeedin. Waa kaas, kan soo gata, aad iyo aad u fiican yahay. Haddana waxaan ka bilaabayaa inaa uu maaragtay meelaha aan ugu baahanahay inaa aan marsado insha Allah, wejigan inaan ku dhidhilaaliyo. Caraf wuxuu leeyahay oo kaale arag ah. Wejigan inuu ku dhidhilaaliyo maaragtay oona ku qurxinayaa.
Indhaha korkiisa xoogaa yar ka maray because waxaan rabnaa inuu meel kasta oo iska gaaro. Ujeedan wejiga soo dhalaalinayo, ma la fahmayo maaragtay inaa wejigaaga oo foundation oo ku marsan yahay ama la dareemayo. Wejigaagana waa ku dhidhilaalaa. Haddana waxaan soo marsanaynaa insha Allah. Haddana waxaan marsanayaa, sidaan igu sheegay, foundationka. Hal iyo bar oo dhibac yariis ah maaragtay aan ku shubay, wax kale oo badan maahaya. Sidaas ogaada, asxaabteeda qaaliga. Waa marinayaa hadda. Mujeedin colorkeyga wuu ogyahay, colorkeyga wuu ogyahay, kaala arag ah. Waa mariyey, saan oo u qurxaya. Mujeedin wejigaagan muu oka inaa wax ku marsan yahay, waana dhilaaloosaa, wejigana waa ku nadiifsan yahay. Foundationkan waa foundation aad iyo aad u fiican, asxaabteeda qaaliga. Hadda bis waxaan marsanayaa insha Allah xoogaa yar oo indhakuul ah iyo xamuurad yar. Dhag, waa shidanahay. Magaalada adaa haysatid, ma fahanti? Wax badan ma u baahantid. Waa kale indhaha hoostiisa iska marinayaa. Waa kana. Waxaan rabaa inaan ka marsado wax yariis oo sunniyaha markiina oo maaragtay waa ku kor buraashaya. Kadib kastaas yara u baahanahay, wax badan ma rabo. Sunniyaha markii kan laga suubsanayo aa fiican because geed fajiqoo wataa, waa marine. Markii kalena waa ku buraashiisa. Sunniyahana meeshiisa maka kacayo, sidiis loo ku ahaana intiil waqtigii laga gaaro oo adiga rabtid inaad dhaqdid. Saasuu ku fiican yahay kan. Haddana dhinac kalaa marinaya insha Allah. Iloo arka. Soo dhawaada, daawasho wacan, asxaabteeda. Sunniyaha waa dhameeyey, sidaa ujeedeen quraxdan uu kusoo dhammaaday. Wow, yaa salaam, yaa salaam waaye. Hadda waxaan suubinayaa kastoo yariis oo contour inta marsanaa, wax badanna ma rabo. Sidaan igu sheegay, waxaan rabaa inaan okaado natural looking. Qofka markuu arkaan inuu natural ahay oon inoo oo nuurayo, wax fiican i marsan yahay. Okay, hadda labada can aan hoostiisa aan haweynayna insha Allah. Ila soo dhawaada, arka. Buraashooyin badanaa ii yaala, laakiin halkana aad u jeclay markaa ku marsanayo labada can. Arkaya had wejigeyga soo u qurax yahay iyo haddaa soo ahaa isku mid maha, maaragteen? Kana colorkeyga camal uu ogyahay. Markaa marsatid xataa wax saas ma lagaaga dareemayo, laakiin waxaa dareemaysaa inaa maaragta oo contour oo suubisi. Contourga saasaa u hoosgelinayaa, maadaama aniga wejigeyga caman oo waaweyn aan leeyahay oo camankeyga iska waaweyn yihiin. Waxaan jeclay inaa hoos aan ka suubiyo, ma fahanteen? Dhinacaas camanaan jeclay inaan ka suubiyo. So wuxuu ii noqonaa xoogaa maaragta wax kala go-ay oo kale uu ku noqonaa. Haddaa wejigeyga camal leedahay oo saan oo kale ah, meelahaas ka suubi, wuxuu kaa dhigaya kastoo qof oo candhuuban leeca, ma fahanteen? Waa kaas, waa mariye. Wax badan oo saas ee mariyo waa nii sheegimo, wax aad iyo aad u badan ma rabo. Haddana waxaan marsanaynaa kanaana jeclahay lasheska volumeka, aad iyo aad u fiican yahay. Indhaha lasheskiisa aan marsanayaa. Ilaa arka insha Allah, soo dhawaada. Indhahii saasaan kusoo dhameeyay, asxaabteeda qaaliga. Sida ujeedeen, ma oginaas kiyaar ugu jeedeen.
Xataa eyeshadow ma marsanin, sidaa ujeediin. Indhaha kuusha leh aan lashes kale aan marsaday. Haddana xamuuradan aan marsanaya waa dhinacan colorkan waaye, waa natural. Colorkan aad iyo aad u fiican yahay. Marka oo furuurahaaga marsid, malagaa dareemayo, maloo maleynayo inaa maaragtay oo xamuuro oo ku marsan yahay. Sidaan ugu sheegay, waxaan rabaa everything inuu okaado sidii natural look. And ujeediin, natural look. Rosetada furuureega iyo rosetadan aad iyo aad ay iskugu ogyihiin, wax difference ee ma jiro, mana dhidhilaaleyso, ma lagaa dareemayo inuu xamuuro uu ku marsan yahay. Soo kanaa marsanaya, insha Allah, ilaa arkaa. Asxaabteeda qaaliga, sidaanaan kusoo dhameey. Sidaa ujeediin, waa kana, waa kana, waa kana. Ya wejigeyga nadiif quraxaana ka muuqato. Foundation waa marsaday, primer waa marsaday, xamuuran waa ii marsan tahay. Sidaas oo too much ee maloo arkaayo. Indhakuulna waa ii marsan yahay, ma laga dareemayo. Sunyaheyga waa haweeye, ma laga dareemayo. So adigoo dhan natural oo qurux badanaan og tahay, maasha Allah, waana shidan tahay. Waxaan rajeynaa sidaasoo kale inaa usubsatiin sidaa aniga jeclahay oo duuqayga ka heshiin, insha Allah. Saasoo kale umarsada. Foundationkan haddaa haysatid wuu fiican yahay, haddaa kan haysatin wuu fiican yahay, laakiin ha isku dhibin. Waxaa muhiim ah foundation oo skinkaaga oo naasibinayo oo skin tonekaaga u og oo si fiican uga og, kaasaa la marsadaa maalintii, ma fahanteen? Markaa xaflad iyo aroos tegaysid, waxaa waaye sheeko kale waa kaas, laakiin maalintii markaa oo ratid inaa maaragta wejigaaga nuurisid oo maaragta oo inuu ku dhisnaadan ratid oon lagaa dareemin, waxaa la marsadaa foundation oo skinkaaga tone oo si fiican uga og oo rasmi ah. Ya asxaabteeda qaaliga, insha Allah, waxaana rajeynaya xamuurada inaa ka hesheen. Xamuuradan waxaa kasoo gaday Kiko. Kan waa YSL. Kan waxaan ka dalbaday Beauty Bay aan ka dalbaday. Lash eyebrowgan waxaa waa meel kastaa ka helaysaa, any dukaan. Waa two in one, hal fajaq waaye, halna markiina waa qalinka, yacni sunyaha uu celinaa. Meel kastaad ka heli kaysinkaas haddaa oo rabtid oo raadsid, insha Allah. Magaciis ma xasuusto, haddana ma ujeedo, meelaan dhigay. Insha Allah haddaan helo hoosaan igu soo qoraya, haddaan helin iga raali naqda, insha Allah, asxaabteeda qaaliga. So intaasaan iga baxaya maanta, insha Allah. Hadda magaalada iska qabsanaya, waa iska soo dandoonanada, insha Allah. Ciyaal haddaan leeyahay, adeeg iyo waxaas managa dhammaado, adeegu iska badan yahay markaa saxbil ciyaal leeyahay, insha Allah. Dhammaantiina waxaan rajeynaa maalin wacan oo wanaagsan meel kastaan dunida ka joogtiin. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan rajeynayaa nabad iyo caafimaad iyo farxad iyo kheyrkiisoo wata, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Adduunka meel kastaan ka joogno Ilahina wada ammaansado. Intaasaan iga baxaya, waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama. Mwah.